Shirkan wuxuu astaan u yahay isbeddelka ka socda dalka Soomaaliya iyo dareenka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan galnay xaalad ka duwan xaaladihii aan ku jiri jirnay. Dalka Soomaaliya hadda wuxuu u soo jeestay dhisme dhaqaale, wuxuu u soo jeestay in nimcada Ilaahay ku jiro dhulkan ummadda Soomaaliya looga faa'iideeyo, caalamkana ka faa'iidaystaan. Waxaa meeshaan ku arkaysa waxay tahay shirkadaha ugu waaweyn caalamka ayaa yimaadeen. Waxay arkaan wax weyn, waxay arkaan Soomaaliya oo hadda bilaabayso dhaqaalaheeda bilaabayso. Tusaale waxaa kugu filan, dalkana waa laga cafiyey deynta. Dal aan deyn lagu lahayn, dhib aan lagu lahayn, nimco badan ee dhexdiisa taallo, qof kasta wuxuu rabaa in wax ku yeesho. Marka waa tusaale fiican ay u tahay xaaladda cusub oo dalkeena u galay.
Marka waxaa imaanaya dad maalqabeena ah oo maalgashanaya Soomaaliya marka.
Maalqabeeno badan oo caalami ay yimaadeen, way joogaan, qaar kale imaan doona. Shirkado badan oo caalami ah joogo. Waxaa jira qaar badan oo imaano dad soo dirsaday, laakiin dhammaantood waxay tusaale u tahay isbeddelka xoogga leh ee dal gudaha Soomaaliya ka socdo.
Danyarta markaa faa'iido ma u leeyahay?
Absolutely, faa'iido badan uu leeyahay. Wax badan isbedelaayo, kumanaan qof ay shaqo ka raadsanaysa hadda waddankan. For example, tusaale markaan yidhaahno, 40,000 oo qof oo Kenyaati ka shaqaysato. Waxaan rajaynaynaa 10-ka sano soo socota inay 100,000 ka badan ay yimaadaan. Boqolaal kun oo Soomaaliya dibadda jiro oo qurbaha ka yimid oo dhaqaalo badan ka raadinaya dalka. Marka aad baan is leenahay waa fursad aad u fiican.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.